Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu kusoo qaadan doono socdaalkii shaqo ee wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay ku marayeen gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa xadhika jaristii iyo weliba sidoo kale kulamadii kor loogu qaadayay barashada dastuurka qaranka ee ka dhacay magaalada Burco. Barnaamijkuna waxa u dhacay sidan ee daawasho wanaagsan.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn oo ah halkan in aan xadhigga lagaga jarayo oo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaashu uu kaga jarayo xadhigga xafiiska cusub ay yeelan doonto wasaaradda ku yeelan doonto gobolka Togdheer. Runtii xafiiskaasoo shaqooyin badan oo muhiima ka qaban doona gobolka, hadday tahay dhinaca dastuurka iyo barashada dastuurka dadka reer Togdheer. Waxaan runtii waa soo dhaweyneynaa, inkastoo markii horeba isuduuhu nala joogay oo maaragtay uu nala shaqaynayey, haddana waa soo dhaweynaynaa, waa lala shaqeynaa. Waxaanan ballan qaadaynaa wasiir inaan xafiiska ula shaqayn doono si wanaagsan, kuna soo dhawow xafiiska furitaankiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Guddoomiyaha gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda, dhammaanba madaxda gobolka iyo degmada, marti sharafta kale nala joogta, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafiiskani wuxuu ka mid yahay toddobadii maalmood ee aanu socodka ku jiray gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xafiiskii saddexaad ee aanu halkan ka furro, annagoo hore uga soo furray xafiis ee gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo, gobolka Sool magaalada Laascaanood. Xafiiskanina wuxuu noqon doonaa xafiiska saddexaad ee waxa weeye gobolka Togdheer magaalada Burco, halkaasoo meel walba aanu u soo magacawnay isuduwe ka howlgala si wasaaradda waxqabadkeedu uu gobollada u gaadho oo maamul daadejin aynu u samayno. Run ahaantii waxaanu aada uga mahad celinaynaa sida madaxda gobolku ay noogu soo dhaweysay magaalada iyo siday noola shaqaysay oo uu kow ka yahay badha saabku. Waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay ka dhigo kulan weyn oo isaguna ka dhici doono saacadaha soo socda jaamacadda Burco. Dhammaantoodba waxay ka mid yihiin howlaha ay wasaaraddu u igman tahay ee ay tahay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisa ka fuliso. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillah.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad, waxaynu joognaa xafladda barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa la taliya wasaaradda xagga shuruucda, runtii ahna khabiir xagga shuruucda ah oo raggii dastuurkan iyo barnaamijkan wadnana aada ugu soo shaqeeyey, Maxamed Aadan Gabaloos.
Waxaan isu yaro taagay ujeeddada iyo nuxurka aanu u soconno inaan in yar Iyadoo wasiirka iyo agaasimuhu waa idiin balballaarin doonaan, inaan wax yar idiin tibaaxo. Waxaynu ka warqabnaa dastuurka qaranka, dastuurkeenna in 2001kii la ansixiyey oo loo codeeyey. Macnaheedu waxa weeye 2001kii baynu qaadanay dastuurkan inaynu ku dhaqanno. Tan iyo muddadaa waxaad moodaysay inaan dowladihii isbedbedelay ha la ansixiyee wax daryeela oo ah in dadka la gaadhsiiyo, dadka la baro, meel walba ay dadku wax ku ogaadaan inaan hore loo samaynin. Waxa Ilaahay maadiya in wasaaraddii xidhiidhka golayaasha la odhan jiray oo aan 12 sannadood soo shaqaynayay oo aanan madaxtooyada iyo xafiisyada dhexdooda aanan dhaafin, maanta markii arrimaha dastuurka lagu soo daray ilaa Ceergaabo inaanu soconno iyo ilaa Laascaanoodba, waayo baahida ayaa keentay in loo magacaabo. Waanu ku mahadsan yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Intaa waxay raacaa, dadku haddii ay og yihiin amba ay bartaan dastuurka nuxurkiisa iyo ujeeddadiisa, horta dastuurka cid looma samayninoo ummaddaa loo sameeyey. Waa kii u garqaadi lahaa, waa kii wax u qaybin lahaa, waa kii qof waliba xuquuqdiisa uu ka heli lahaa. Ayaamahan oo dhan waxaynu maqlaynaa cabashooyin. Horta cabashooyinkaa waxaa ka horreeya qofku markuu dastuurka akhriyo ee uu fahmo ayuu cabashadiisa geed ku tiirin karaa. Haddaad laakiinse weydiisto oo tiraad maxaad ka cabanaysaa, midka odhanaya waxaasaa ka cabanaya oo toos ma jiro. Yaanan loo qaadan inaannu annaku u soconno in dastuurka la furayo. Dastuurka marxaladeeda iyo waajibaadkeedu waxbuu inoo tilmaamaya, laakiinse waxaanu u soconnaa in dadku ay bartaan oo qofku xaqa uu leeyahay iyo xaqa uu dowladda ku leeyahay iyo xaqa ay dowladnimada ku leedahay inay kala fahmaan, ay kala bartaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda.
Saaka halkan waxaanu u joognaa laba howlood oo ah in xafiiskii wasaaraddu ay ku lahaan lahayd gobolka Togdheer aanu furnay, iyo qodobka labaad oo ah in halkan dadka reer Burco oo ay ugu horeeyaan waxgaradka iyo cuqaasha, ardayda jaamacadaha iyo waxa weeye laamaha dowladda dadka ka u jooga gobolka Togdheer aanu halkan ugu soo bandhigno runtii dulmar waxa weeye iyo sawir laga bixinayo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkan sidaa uu Maxamed hadda ka sheekeeyey, muddadaa la ansixiyey ilaa iyo maanta waa markii ugu horreysay runtii howlo caynkana la isugu yimaado. Waxaan doonaya halkan inaan ka iftiimiyo, ujeeddadu ma aha in la leeyahay dastuurkii Somaliland ee hore ayaa la saluugsan yahay ama waxa weeye dee mid cusub baa la wadaa, laakiin ma waxa weeye in dastuurka dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ee muddo 17 sano lagu soo dhaqayey ee ahaa ka qura waxa weeye aynu hoos joognay, lagu kala socday, ee aynu dhaqan gelinay, aynu ansixinnay, inaynu haddana dib u eegno oo dadkii waxa weeye la baro oo dadku ay waxa weye xog weyn ka helaan. Waxaa jira hadda meelaha qaar iyada imka dastuurkii dee loo samaynayo oo dee waxa weye dad kale gacanta ugu hayaan oo ajnabi ula dhex socdo. Somaliland iyadaa isku tashatay, iyadaa qaran madax bannaana, dastuurkeedaasaana runtii ka waxa weeye qarankaasi uu ku dhisan yahay. Dastuurka bani aadam baa sameeyey, waxa weeye wixii dadka reer Somaliland intaa uu jiray ay ku arkeen waxaa la doonayaa in dib u eegis iyo dee waxa weeye lagu samayn karo meelaha qaar. Intiisa badanna runtii dastuurada kuwa ugu fiican ka mida buu dee waxa weeye ugu muuqdaa dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta. Marka waxaanu jecel lahay runtii inaynu qof kastaaba uu isha mariyo, uu ka bogto, uu akhriyo oo laga sheekaysto, oo marka dambena insha Allahu la isugu iman doono. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii hawsha nagala shaqeeyey, khaasatan guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, oo intii uu xilkan hayay guddoomiyaha jaamacadda Burco aan ku ammaanayo jaamacaddu horukaca ay samaysay iyo dadaalka waxa weeye laxaad kale uu geliyey ee waxa weeye wadaninimadu ka muuqato. Ee waan jecelahay dad fara badan oo Saleebaan la mid aha oo waxa weeye dunida dacaladeeda kala jooga oo dalkan effortkaa gelin kara baa jira. Waxaan jecelahay inay ku daydaan Saleebaanna uu gacan haadiyo odayaashii uu kaga yimi qurbaha, war dalka in waxa weeye lagu soo noqdo, wax la dhiso. Qofka reer Somaliland baa maanta ugu qiimo badan. Wax kasta oo kale oo la dhiso dadku inay ka horreeyaan baa muhiima. Wasaaraddanina waxay u socotaa daddhiskii, wacyigoodii kor loo qaado, xuquuqdoodii la dareensiiyo, waajibkii iyaga lagu lahaa waxa weeye ay arkaan ka iyagu leeyihiinna ay ilaashadaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuur muxuu yahay markaa? Dastuur wuxuu noqday, kolley qoladana sharxi doontee, waa heshiis sharci bulsho, yani bulshada Wax allaaliya wixii ay ku dhaqmaysay ayaa dastuurka laga soo qaaday: cirka, dhulka, badaha, xuduudaha, wax kasta. Yacni halkaasay muwaadinkii waxay u sheegaysaa waajibaadkii iyo xuquuqdii uu lahaa. Inkastoo dimuqraadiyaddeennu ay yara xad taraarto oo qof waliba yidhaahdo waa waxadaaf. Okay, dastuurkaasi markaa saddex buu ka kooban yahay sida qoladan aan u fahmay. Horta markii u horreysay, xeerkii ugu horreeyey ee aynu ku dhaqmi jirray xeer Soomaali buu ahaa. Cuqaashuna waa kuwa halkaasoo cuqaasha ugu badan dadka maanta ka soo qayb galado. Xeerkii ay wax ku dhiqi jireen horta waa number one. Diintii Islaamka, shareecadii, kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo axaadiistii ayaa iyaduna wehelisa oo xeerka wixii sax ahaana qaadatay, wixii qaldanaana ka saartay. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa shuruucdan caalamiga ah ee aynu la wadaagno: hawadaa sida loo marayo, marawaxadda sida loo shidanayo, laydhka. Yani waxa weeye waa dee dunidana ka mid baynu nahay. Horta saddexdaasaa ina hoggaaminaya Somaliland. Markaa ma dastuurkii horreeyey baa? Maya, waa dastuurkii labaad. 1960kii markaynu gobonnimada helay dastuur baynu lahayn. Dastuurkii xagee buu ku baaba'ay oo ku laqay? Dastuurkii Soomaaliya iyo Somaliland baa laysu geeyo, mid Somali Republic laga sameeyo. Horta halkaas kaas isugu baaba'ay. Marka waa madax bannaanidii iyo xorriyaddii dalka. Tanna waa dalkeennii dib ula soo noqoshadiisii. Dastuurkii loo sameeyey 2001 ayuu ahaa. Marka madaxda wasiirku uu hogaaminayo ee mid qaran iyo mid gobolba ka koobanay waxay doonaysaa inaynu akhrino akhriskii, inaynu qorro, inaynu dhegaysanno, inaynu ku hadallo. Afartii tiire luqada luqad kasta ay leedahay. Maxaa yeele haddaynan dhegaysan, maantaynu dhegaysanaynaayoo de waa dhegaysigii, berritana waxaa laga yaabaa inaynu akhriskii bilowno, saa dambena qoritaankii iyo ku hadalkii. Horta markaa dastuurka aynu u fadhino ee aanu ku soo dhawaynaynaa Jaamacadda Burco waa kaas.
Qaranku dee qawaaniin baynu dhigannay, dowlad baynu samaysannay. Waxaynu u baahannahay in muwaadin kasta uu ogaado xuquuqda uu ku leeyahay qarankan ama xuquuqda gaar ahaaneed ee ay qarankani kala leeyahay iyo awoodahay kala leeyihiin. Dabcan muwaadinku inuu ka dheregsanaado waa arrin muhiim ah. Muhiim bay inoo tahay inaynu akhrino, muhiim bay inoo tahay inaynu fahamno, muhiim bay inoo tahay inaynu ku dhaqanno. Dabcan marka la leeyahay dastuur, Ilaahay subxaana wa tacaala dee dastuur inoo soo dejiyey oo aynu ku dhalannay oo ku dhaqannay oo aan wax ka qabii'i jirin. Dastuurkeenna runtii Ilaahay subxaana wa tacaala akhriya adduunkaba inaga doonayaa waa kaa. Dabcan waxyaaba badan baa jiraya oo xeer hoosaadi ah oo marka laga yimaado ka qarannimadaba aynu gaar reer walba ama deegaan walba isagu hoos ahaan isugu maamulo. Marka waxaanu halkan uga soo jeedinayaa bulshada weyn reer Burco in la fahmo qarankan. Haddii aan wasaaradaha qarankani leeyahay aanay sharci kale lahayn oo golayaasha deegaanka iyo dowladda dhexe sharci kale lahayn oo wax ina kala hago hoose oo aynu ku heshiinay aanay jirin, dee ninba meeshuu doonaa buu la kacayaa shaqada dowladdu hayo ee qaranka. Marka waa inoo muhiim arrintan inaynu fahmno, waana ka soo dhoweynaynaa wasiirka iyo agaasimihiisa iyo dhammaan wasaaradda xiriirka golayaasha. Waan runtii kala shaqaynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada. Dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay la tahay kelmaadka ugu muhiimsan uun waa intaa.
Dastuurkan aad hadda gacanta ku haystaan maanta ee hortiina yaalla wuxuu ka kooban yahay shan qaybood ama shan cutub siduu qofba u yaqaan, 12 xubnood iyo 130 qodob, kuwaas oo markaasi isugu jira Tilmaan guud, mabaadiyo guud iyo markaasi xuquuqda qofka iyo xorriyaadka asaasiga iyo waajibaadka saaran muwaadinka. Wuxuu kaloo ka hadlayaa qaab dhismeedka qaranka ee Somaliland siduu u dhisan yahay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa waaxda xeer dejinta oo isugu jirta markaasi guurtida iyo wakiilada. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa waaxda fulinta oo ugu sarreeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu. Wuxuu kaloo ka hadlayaa waaxda garsoorka oo iyaduna markaasi ah qaybta u qaabilsan ka garnaqa muranada ka dhasha markaasi ee dastuurka iyo shuruucda kale. Haddaba iyadoo uu ka hadlay halkan Professor Saleebaanna uu sheegay oo uu xusay qeexitaankii dastuurka, wax badan kagama gedisna marka loo eego qeexistiisa guud ama waxa lagu qeexi karaya ama lagu macnayn karayaa dastuur waa mabaadi'da asaasiga ah iyo qaanuunka ummadeed, dowladeed ama kooxba way samaysan karaan bulsheed, kaas oo qeexaya awoodaha iyo waajibaadka dowladda, isla markaana damaanad qaadaya xuquuqda uu ku leeyahay qofka muwaadinka ah. Haddii aynu haddaba ka hadalnay dastuurkii aynu saa u qeexnay, maxaa ka mida astaamaha dastuurka? Astaan waa inuu yeeshaa ama sumad lagu garto marka lasoo hadal qaado dastuur. Haddii dastuur la sheego markaa wuxuu leeyahay: kow, sarrayn; laba, koobnaan oo uu kooban yahay oo aad uma faahfaahsana, oo haddeer dastuurkeennu waa 130 qodob, laakiin waxaa laga yaabaa xeer keliya oo ka farcamaya dastuurka inuu 100 iyo dheeraad qodob noqon karo. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa ama astaamaha ka mida dastuurada inay leeyihiin muddo dheeraan, muddo dheer in loogu talagalo inay ummaddaasi markaasi ku shaqaystaan oo ku intifaacaan. Sida oo kale waxaa jira xeer baa qeexaya ayaad maqli kartaan ama aad dastuurka hadda haddaad akhridu ku arki kartaa. Marka ilaa iyo 42 qodob oo ka mida dastuurka ayaa uu sheegayaa in xeer qeexayo, kuwaas oo ku kala jira 35 faqradood iyo hal xubin. Intaas haddaynu kaga nimaadno markaasi hordhicii dastuurka, waxaynu iminkan isdul taagaynaa bal qodobo ka mida dastuurka oo aad buwaagtana ku haysaan, kuwaasoo ay tahay muhiim in la daraaseeyo ama la barto, kadibna markaasi la dhaqangeliyo. Tusaale haddaynu soo qaadanno, qodobka koowaad wuxuu qeexayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii aynu sheegnay, dowladnimadii Somaliland markii la unkay, waxaa laga maarmaana in la qeexo ama la sugo waa halkee dalka Somaliland. Marka qodobka koowaad wuxuu leeyahay dalkii maxamiyadda ahaa 26-kii Juun 1960-kii gobonnimadiisiina ka qaatay Boqortooyadii Midowday ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland ama United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, lana odhan jiray maxamiyaddii Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic, ee kula soo noqday gooniisutaagiisa go'aankii shirkii beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abriil ilaa 15-kii Mey 1991-kii. Waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaq iyo karaamada qarannimadiisa, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Somaliland qodobka uu ku jiraa waa qodobkaas. Qodobkaas dastuuriga ah ayaa loo cuskaday inay Somaliland tahay dal jira.
Xukuumadda jirta marba tii meesha joogta in lala shaqeeyaa waa muhiim. Mid walibana waxbay kordhinaysaa. Mid aan waxba kordhinin oo Somaliland jiritaankeeda wax ku kordhinin ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay wax waliba bislayn bay u baahan yihiin. Annagu runtii waxaanu nahay xeer dhaqan baanu nahay, waxbaanu qaabilsannahay. Matal iminka reer baan caaqilu ahay, waxaan in badan u ololeynayey qodobo dhowra in waxa reerku uu ku dhaqmayo ay wax kaga jiraan. Maxaa ka mid ah? Waxaa jirta dadku diyo qaata, wuxuu xeer u leeyahay qabiilku inuu wixii iyaga ku yimaada ciddii laga dilana iyagu inay wada qaataan, ciddii ay wax ka dilaanna wada bixiyaan.
Waxa kaloo oo iyaduna jirta, kaas waxbaanu ka bedelay. Anigu runtii aragti ahaan dhiigga islaamku waxa weeye cid baa Ilaahay u jideeyey. Waxaan reerkii aan u odayga ahaa aan ku saleeyey in wixii annaga naga dhinta wuxuu kharash noqda mooyaane loo daayo reerkii uu ninkaasu ka dhintay oo shareecada la waafajiyo. Waxa kale oo iyaduna aanu wax ka bedelay in maxay tahay sakada la bixiyo oo maarba reerka cidda u jilicsan lagu dhaqaalihiisa iyo noloshiisa kor loogu soo qaado, si uu sanadkaa markuu qaato ma 50ba ma 100ba wuxuu qaadanayo inuu maxay tahay marka dambe sanadka dambe inuu ka qayb galo isaguna kobcinta kale. Sidaa awgeed annagu qalin ma hayno, laakiin caqliga iyagaa wasiir maxay tahay dee ku salaysan inaanu diinta wax maxay tahay waxaanu leenahay xukuumaddu marba joogtaa in ay waafajiso diinta islaamka iyo dhaqankeenna, in aynu waafajino xeerkeenna oo maxay tahay sidaasaa ayaan maxay tahay intaasaan kaga baxayaa. Waana wasiir, waana ku soo dhaweynaynaa insha Allah, waana ku shaqayn doonaa. Waa kan waa mid walba qof walbaba xaq buu u leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka kan dastuurka marka aan waa soo dhoweynaynaa, marka hore waa soo dhoweynaynaa, waana raagay sidii dadka kan loo gelin lahaa ama uu u akhrisan lahaa ama uu u baran lahaa waa laga raagay. Waxaanu soo dhoweynaynaa sidan wanaagsan ee ilaa heer madaxweyne dowladdu ay u soo dhigtay dadkii in la geliyo oo bal dee dadkii akhristo oo uu barto dastuurku wuxuu yahay barto, waa wax wanaagsan weeye. Waa qaadannay, waa gelinaynaa, waa akhrisanaynaa, waa la baranayaa, waa lagu dhaqmi doonaa insha Allah biidni illahi kariim.
Iyo kalsooni buuxda inuu isku siiyo wixii dastuurku qorayo iyo shuruucda islaamkuba inaynu ku dhaqanno ayaa muhiima. Waxaana haddaynu nahay inuu gobolka Togdheer inoo ah runtii farxad weyn, dee waa meeshii qarannimada Somaliland laga ambaqaaday. Waxaana muhiim ah shuruucda iyo dastuurkeedana inaynu noqonno kuwa ugu horreeya hirgeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.
Arrinta halkan kolley laynoogu yeedhay shacab iyo dowlad ahaanba aynu u fadhino reer Togdheer waa arrin kolley muhiima oo ah dastuurkii qaranka. Sida uu sheegay isuduwihii iga horreeyeyna, waa astaantii qaranka, waa tiir ka mida tiirarkii uu ku taagnaa qarankan. Midhka ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan anigu ku kordhiyaa waxa weeye in la akhriyo, la fahmo, aada loo daraaseeyo, la daadejiyo. Ta wafdigan uu socday ama fariinta ay xambaarsan yihiinna ay tahay, maadaama dadkeennu uu yahay dad inta badan aan wax akhriyin, in la akhriyo oo la fahmo oo uu noqdo hagaha qof kasta hagaya waddankaagu maxaad xaq ugu leedahay, muxuuse adiga xaq kugu leeyahay inaad fahanto oo lagu dhaqmo oo la hirgeliyo. Taana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aadna waa ugu mahadsan yahay wasiirka golayaasha oo hogaaminaya wafdidan. Aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Innagana waxaynala gudboon inaanu fariintaa xambaarno, daadejinno, guri iyo shaksi iyo qoys qoysba aynu fahanno waxa dalkeennu xaq inoogu leeyahay iyo waxaynu inagu xaq ugu leenahay, miisaanka iyo meeqaamka uu leeyahayna aynu fahanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka hore. Runtii dastuurkan maanta aad iyo aad baan wasaaraddan ugu mahad celinayaa. Waxaan garanayaa buuggii dastuurkii hore markii la soo saaray gobolka Togdheer, waxaan u malaynayaa buug baa soo galoo buugga anigaa hayay. Dabadeedna in allaalay intii gobolka Togdheer ama doonaysa inay akhrisato maalinba qof ba iga qaadan jiray. Buuggii alaankaa waan hayaa isagoo googooyo ilaa sanadkaa ilaa berigaa la akhriyi jiray. Maanta haddii gurigeennii laynoogu keenay qof waliba buug uu akhristo, horta Ilaahay baa mahad leh. Wasaaradda dastuurkana waan u mahad celinaynaa iyo dowladda hindistay inay dadkeedii dastuurkii ay u codeeyeen ay maanta gaadhsiiso oo aynu akhrisanno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dastuurkuna waxa weeyaan tiirdhexaadka nolosha dalka. Qof kastaaba waa inuu xaquuqdiisa iyo xaqa uu leeyahay gartaa. Innagu maynaan garanayn, manaynaan fahansanayn. Marka sharci lasoo saarana waynu ka doodaynay, dabadeetana inagoo aan fahansanayn ayaa la isku qabsanayay. Laakiin maanta qof waliba markuu buugga akhristo, wixii sharcigu siiyey iyo wixii aanu siinba wuu garanayaa.
Aad iyo aad baan horta u soo dhawaynayaa, maxaan ku idhahdaa, dastuurka. Markii wasiirka uu ii sheegay arrintaa in lagu qabanayo jaamacadda, waan ku soo degdegay inaan imaado. Waxaan idhi ilowba ilow waan ka qayb gelayaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay dastuurka qiimaha badan leh ee diinta Islaamka iyo, maxaan ku idhahdaa, dhaqankii wanaagsanaa ee suubanaaba laynoogu sharaxay maantay. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana qaadanayaa. Dhulkii Ingiriiska markaan ku noqdana, war waxaan odhanayaa waddankii aynu ka nimi ama dhulkaynu asalka u lahayn waxa weeye waa dhulkaa aad iyo aadka u qiimaha badan, dastuurka qiimaha badanna leh, dadkana loogu dhigayo. Waxa weeye annagu Britain markaanu joogno, dee meel naloogu sharaxay oo nalagu yidhi kaalaya waxaanu idiin sharaxaynaa constitutionka ama British lawgan ama constitutionkaanu idiin sharaxayna ma aan arag. Laakiin Somaliland waxaad moodaysaa dadkii oo dhan inay ka hormartay dowladihii oo dhan. Waxaana arrintaan uga mahad celinaya madaxweynaha iyo dowladdiisaba dhammaan iyo wasiirada oo dhan, maxaan ku arrintaa isugu kaaya soo dubariday. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qodobka 127 laftiisu wuxuu qeexayaa sideebaa wax looga bedeli karaa ama wax loogu dari karaa, maxaa la yidhahda, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana daashaday oo aanu la yaabsannahay oo aanu leenahay waar miyay siday noqotay, xaggay dib ugu celinayaan? Waayo 91-kii baynu xorownay. 91-kii markaynu xorownay, 2000 baynu samaynay dastuurka. 2001-diina dadka afti laga qaaday. Aftidaa laga qaaday waxayd baarlamaan iyo dowladd in la sameeyo, baarlamaanka iyo dowladduna baahiyihii dadka inay buuxiyaan. Marka qodobada lafteeda haddaad maanta lafteeda qoladii baarlamaanka inoo haysayna waxaad moodaa laftooda inaana dastuurka akhriyin. Wasiir, waxaan idinka codsanayaa baarlamaanka laftiisa in loo sharaxo dastuurka. Qolooyin maalin dhaweed fadhiya baarlamaanka oo aada doodayey waxay ka doodayeen in la furo dastuurka oo xisbiyadii la furo. Xisbiyada la furana 10 sano kadib bay ahayd in la furo oo la dhigay, oo markaa laftiisa waa qodobkaan leeyahay, qodobka maxaa la ku qoran dastuurka ee ah in xisbi saddex xisbi waa inaan la dhaafin. Laakiin marka la doonayo saddexdii xisbiya wax laga bedelo, dee baarlamaanka wax ka bedelaya. Waxaan xeersa hawshiina waa isku kordhiseeno shacabka laftiisa waxa markii hore ku yoyo tamsee shuruucda baarlamaanka iyo maxaa la dhahda iyo xisbiyada. Sharci hebel buu jabiyey, constitution hebel buu jabiyey. Iminka laftiisa haddaanu baranno, dee annagaa odhanayno dowladdu waxay jabisay xeer hebel iyo xeer hoosaad bay jabisay. Marka waxaanu leenahay waanu ku soo biiraynaa oo waanu dala eegaynaa, waayo xeerka laftiisu muwaadinkana xaq buu siinaya. Xaqa uu siinaya laftiisuna haddaanu qofku baranin oo aanu akhriyin oo aanu ogaanin xeerka nidaamka qaybta uu siinayo, qofku aanu ogaanin, dee hadhowta lama doodi karo ama kuma doodi karo maxaa lay xidhaya ama maxaa lay qabanaya. Waxa weeye madaxweynaha adigaa maamuli kara, adigaa doortay, adigaa shaqaaleeyey. Constitutionka laftiisa layna leeyahay akhriya ayaynu isagana ku wadaynaa, isaguna inagu dhaqaya. Waa waxaynu wada leenahay weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Runtii shirkan iyo arrimaha uu daaranaa waxaa si faahfaahsan oo aan uga warbixiyey saraakiisha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Ujeeddada ay ka lahayna ay tahay in dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda lagu baahiyey sidii ay wax uga baran lahaayeen dastuurkooda. Waa run, waxaan jeclahay halkan inaan uga markhaati furo aqoon-yahanka oo ka yidhi markii hore dastuurka waxaa maaragtay ka hadli jiray baarlamaanka iyo golayaasha qaranka ka hadli jiray, laakiin maadaama oo hoos loo soo dhaadhiciyey doodii waxaa ka qayb geli doona dadweynaha. Waa run, waa loo baahan yahay qofku inuu wax ka barto dastuurka qaranka, inuu wax ka barto. Taasi waxay u sahlaysaa wax aanu u haysanin dembi ama aanu u haysan inay khilaafsantahay dastuurka qaranka oo uu ku hadli lahaa ama uu soo bandhigi lahaa ayaa aqoonsiga dastuurku ay ka joojinaysaa. Waxaanay u fududaynaysaa wax uu xaq u leeyahay oo rightskiisa oo xuquuqdiisa oo dastuurka qaranku u jideeyey oo uu ka hadli lahaa, aqoon darro ka haysata dastuurka aawadeed inuu ka aamuso. Runtii waxaan u malaynayaa maanta ilmihii wakhtigii dastuurka loo codeeyey dhashay, waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn inuu maanta yahay 17 sano jir. 31-kii May 2011-kii baa loo codeeyey dastuurka. Ninkii wakhtigaa dhashay ama inantii wakhtigaa dhalatay waa gaashaanqaad, xaqna way u leedahay inay wax ka barato ama uu wax ka barto dastuurka qaranka. Runtii wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uu horeeyo wasiirka wasaaradda Agaasimaha, madaxda kale iyo howlwadeennada, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hawshaa ballaadhan ee baaxadda leh ee ay ka soo qabteen gobollo badan oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaarna ay u hadhsan yihiin.
Si gaar ah oo runtii gunah idinka mahad celinaya sida dhabar adayga iyo sabirku ku jiro ee aad uga soo qayb gasheen una dhegaysateen waxa weeyaan dastuurka iyo howlihiisii aanu wadnay, sidaa u ajiibteen ee idinkoo dhammaanba mas-uuliyiin howlahaya aad noogu timaadeen, waa idinka mahad celinayn. Annaguna waxaanu idiin doorannay maadaama aad dhammaantiin mas-uuliyiinta halkan joogta aad tihiin ama aqoon-yahankii jaamacadaha ku jiray ama cuqaashii iyo waxgaradkii ardayada ka mas-uulka ahaa ama instituushanadii iyo mas-uuliyiintii ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranku leeyahay ee gobolka, inaad xambaari kartaan oo mas-uuliyadda iyo dastuurka aad gudbin kartaan oo aad gudbin kartaan oo gaadhsiin kartaan shacabweynaheenna Somaliland ee ku nool gobolka Togdheer. Waana ku rajo weynahay, waana ku kalsoonnahay inaad nagala qayb qaadan doontaan meelmarintiisa iyo waxa weeyaan ku dhaqankiisa dastuurka iyo maxaan idhaahaye iyo nidaamkiisa iyo siduu ku yimi iyo maraaxisha uu soo maray. Mas-uuliyiintii iga horreysay baa si wanaagsan u sharaxay. Raggii aasaaskeeda lahaa ayaa fadhiya oo dhinac walba ka soo jeeda. Waa tacab iyo asad aynu inagu leenahay oo ku soo tacabnay oo maraaxil fara badan soo marinay, maantana aynu ku soo koobnay 130 qodob oo aynu u aragnay inay mudan yihiin kuna filan yihiin in qarankeenna lagu dhaqo. Waxaynu ku tilmaannaa inuu yahay sharciga ugu sarreeya marka shareecada islaamka laga reebo ee qarankani uu leeyahay ee aynu ku dhaqmayno. Maadaama uu muhiimaddaa iyo sarrayntaa leeyahay, waajib bay inagu noqotay inaynu aqoon u yeelanno, markaynu aqoon u yeelannana inaynu ku dhaqanno. Haddii aynu sharcigeenna ku dhaqanno, ujeeddada iyo nuxurka ka imanayaa waxa weeye, sidaa ogtihiin caalamku wuxuu ku hormaray qawaaniin iyo shuruuc uu isticmaalo oo uu sideeda ugu dhaqmo, oo xuquuqda ay ku kala leeyihiin xukuumadda iyo shacabku qof waliba waajibkiisa garto oo waddadiisa maro. Taasi markaa waxay inoo horseedaysaa in qof waliba halka uu joogo cadaalad ku helo oo horumar ku helo oo waxa uu xaqa u leeyahay ku helo, waxa xaqa loogu leeyahayna ku garto oo waxa weeyaan ku shaqeeyo. Taasaynu doonaynaa ujeeddada aynu isugu nimi ee aanu gobollada badan u soo marray, kuwa kalena u gaadhi doonna ay tahay. Sida raggii iga horreejiyey xaqiijiyey, qof waliba xaqa uu leeyahay wuu ku jiraa dastuurka iyo shuruucda ka farcamaysa. Oo waxa weeyaan shuruucdu marka laynaga hadlayo waxa weeyaan magac institution ma laha, ee waxa weeyaan waa muwaadin. Qof kastana waa muwaadin. Hadduu madaxweyne yahay waa muwaadin, hadduu caaqil yahay waa muwaadin, hadduu arday yahay waa muwaadin, hadduu howlwadeen kale yahay waa muwaadin. Sidaa daraaddeed muwaadin kastaaba wixii uu xaqa u leeyahay ayaa dastuurkeenna iyo shuruucda ka farcamaysa inoogu jira. Taana waa inaynu ogaanaa. Macnaheedu ma aha oo keliya oo sumaynaan iman in buugga la akhriyo oo dabeedna dhaliilihiisa uun la soo saaro, ee ujeeddadeennu waxa weeye inaynu ku dhaqanno. Waxaynu sharci ka dhignay qodobka shanaad in wax allo wixii shareecada islaamka ka hor imanaya ay waxba kama jiraan yihiin. Taasina waxa weeyaan waxay soo afjaraysaa muran shakiyeed ama wax kale oo maxaa dhahay mabaadii kale oo laga fekero inuu soo dhex geli karo dastuurkeenna. Waa marjaca loo noqonayo. Sidaa daraaddeed ujeeddada aynu isugu nimi waxa weeye dastuurkeenna inaynu baranno oo ku dhaqanno oo ilaashanno oo xafidno oo waxa uu inoo sheegayo aynu isticmaalno oo aynaga muuqato, taasina ay inoo hogaamiso inuu qof waliba cadaaladdiisa iyo horumarkiisa iyo halka aynu doonayna gaadho. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggii ka soo shaqeeyey ee maraaxisha kala duwan soo mariyey ee maanta isagoo diyaara inoo keenay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna gartay ama ahaa madaxweynihii ugu horreeyey in dastuurka wasaarad loo sameeyo. Taasina annaga waxay nagu waajibisay, maadaama ay culayskaa leedahay, inaanu annaguna gudanno oo garanno waxa weeyaan waajibaadkiina la saaray oo bulshada aanu gaadhsiino. Idinkuna waxaa xaq u leedihiin inaa insha allahu bismillahi kariim ka tala bixisaan, gorfaysaan, waxa weeyaan gaadhsiisaan intaynu u baahan nahay inaynu gaadhsiino.
Intaasaan kaga baxayaa runtii dastuurka. Kelimad waxaan ka odhanayaa gobolkan Togdheer oo caan ku ah waxa weeyaan hal abuurka wax kasta oo Somaliland ay maxaa dhahay ay gaadhay, sidaynu wada ognahay, anigoo aan ammaanaynin hal abuurka waxa weeyaan Ilaahay hibe u siiyey. Sida kalena waxqabad bulshada halkan joogto oo waxyaabaha ay qabsato iyadu runtii isku tashatay oo aanu garanayno. Jaamacaddan aynu maanta joogno waxaan goobjoog u ahaa maalintii la doonayey in la hagaajiyo oo la isugu yimi waxgaradkii, rag waaweyn oo waayeela baa fadhiya. Maantana waa wershad soo saarta aqoon-yahan wax badan ka anfaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye hadday tahay biriishyada aynu maanta dul marno, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay kuwa dhibirka, dhammaantoodba horumarka halkan laga sameeyey gobolka Togdheer ee si wada jir ah la ysaga kaashaday, maantana bulshada dhaxal u ah, waa wax runtii aad iyo aad loogu ammaano. Waxaan kusii dhiiri gelinayaa in midnimada iyo wadajirka aynu ilaashanno oo aynu waxa weeyaan aynu dhowro horumarkii aa caanka ku ahaydeena wadajirka ahaana aa halkaa ka sii wadaan insha Allah bidnillahi kariim. Xukuumadduna diyaar waxay u tahay wixii loo igmaday aa u doorateen, wixii awooddeeda inay ka soo baxdo oo ay maxaan dhahay ka soo baxdo. Waxaan intaa kaga gudbayaa oo kale oo aan ku ammaanayaa gobolkan, iyadoo Jamhuuriyadda Somalilandba maanta ay guud ahaanba ka siman tahay, dalkeennu iyo dadkeennu maanta waxay u jeesteen inay dhulka eegaan oo wax soo saar baa loo jeestay. Waxaan arkaya magaaladii Burco oo raggii waayeelka ahaa nin waliba beer ka shaqaynayo oo maxaa dhahay wuxuu soo gooyana suuqa keenayo. Waa daahirad fiican, waana ta aynu isku filaansho ku gaari karro ama aynu kaga maarmi karro gacan bini aadan aynu kaga maarmi karro. Adduunyaduna maanta wejiyo fara badan bay leedahay. Nin waliba wixii uu haysto ee hantidiisa iyo gumaradiisa u yaalla iyo gasiinka uu haysto unbuu kaga bixi karaa. Taasina waa arrin fiican oo waa idinku ammaanayaa runtii. Waxa aan runtii aa og tihiin maanta jawaanka tamaandhada ahaa ama liinta ahaa ee maalin dhoweyd $30 ahaa, maanta wuxuu joogaa 13, 14, 15. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanba dhammaanteenba horumarkeenna, qarannimadeenna, wadajirkeenna, midnimadeenna waafi ka dhigo, wixii waxyeelayana inaga ilaaliyo, taladeennana ta toosan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu hanuuniyo. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee